Uu leeyahay saa'ilku, sheekhow ninka waa gabadh cidda soo qortay, sheekhow ninka iyo waalidka yaa xaqiisu horeeya haddii ay isku marig u yimaadaan? Shibile.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Sheekh Cumar baa lagu wareejiyey.
Ninka iyo waalidka, ninka xaq weyn. Goorma? Gabadhu markay reer gasho, waalidka gabadha waxay ku wareejiyeen ninkan. Marka asamcu wataaca, xataa markay booqanayso waalidka, odageeday ka fasax qaadanaysa. Marka gabadha tan ninkan lagu daray baa oday u ah, isagaana xaq weyn. Tusaal gabanana waxaa ku garataan cawradeeda hooyi aabba midna tusi ay mayso, laakiin odageeda ma ka qarinaysa. Waa garteen mustawaha laysu joogo. Diinteennu waxay oggolaatay odaga hadduu dhinto in gabadhuu qaba ay dhaqi karto, gabadhuna waa dhaqi karaa odageeda meydkeeda waa dhaqi karaya. Nabiga Caaisha wuxuu yidhi, haddaad aan kaa dambeeyo oon ku dhaqa dembi male. Caliy bni Abi Taalib inuu Faatimo dhaqaan filaya. Marka waxaa weeye gabadha waxaa u xaq weyn ninkeeda, maadaama ay gabadhii nin leedahay. Waalidkuna birigiisii waa halkiisii, in la ixtiraamo, in la adeeco, in dhib idaylkii laga ilaaliyo, in loo samafalo. Birigii waalidka waa halkiisii, laakiin yaa xaq weyn hadday noqoto, waxaa u xaq weyn ninkeeda. Wabillaahi towfiiq. Culammadu waxbaa ku dari karaan hadday aragti kale jirto.
Waxaan rajaynaynaa waxba maaragtay lagu dari.